بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. كتاب ما جاء في الحرث والمزارعة. ما جاء wixii ku yimid baab iyo u kitaabaystay fi lxarthi beertii iyo almusaaracati iyo abuuritaankii. Kan shaarixu kitaab almusaaraca unbuu yidhi. Musaaraca waa beer laga wada shaqaysta wey, min almufaacala ay ka imanaysaayo, waa wax laga wada shaqaysanayo, dhulkii beeraha ahaa oo laga wada shaqaysta weeyaanoo laba dhinac ay ka wada shaqaystaan, nin shaqaale ah, nin waxaan ujeeda xoogsade ah oo isagu xoog leh, iyo nin dhulka beerta iska lahaa. Adiga aslaax baad leedahay ama beer baad leedahay, waxay ku kala duwan yihiin. Aslaax haddaad leedahay, midhihii iyo waxaa la keeni ama masagadii ama qabandigii wixii lagu abuurahayey yaad keenaysaa. Waxaa jirtoo kaleeto iyaduna geedaha oo taagan oo iyagoona laga shaqeeyo way timaadaa. Marka shaaficiyadu xoogaa musaaracada way diidaan, laakiin xadiid baa ku sugnaatay oo way bannaan tahay, iyagu haba diidaane way bannaan tahay. Waxbay shardiyaal bay u sheegaan iyagu oo maarata maxay ahayday ay shaaficiyadu sheegaan. Marka waa inay beertii laga shaqaynhayey iyo waxyaabo kaloo weheliya oo camal kaloo la qabanayo oo sida maarata maxay ahayday nooc yar ijaara ahaan iyo musaaqaad iyo musaaraca. Musaaqaadku waa beertii la waraabinayay, geedihii la waraabinayay, iyo markay wax isku dardaraan bay hadday, laakiin hadday keligeed tahay ma bannaanay dhahaan, laakiin musaaracadu way bannaan tahay. Beer baa beer lagu yidhi, waxa ka soo baxaya ayaa lagu yidhi intaa qaado, haaf qaado, nuus qaado, thuluth qaado, saddex meelood meel qaado, wixii lagu heshiiyey kaasaa musaaraca la yidhaahdaa. Beerta adigu aad ka shaqaynaysa, xoogaad ka shaqaynaysaa adigu, ama aad abuurka la timaadido maarata maxay ahaye shinnidii lagu shineynayay beerta, yani firidii lagu ridahayey aad la timaadid, ama maaligu ha keeno. Waxay leeyihiin hadduu uu maaligu keeno, caamilku hadduu keeno mukhaabara leeyahay, hadduu maaligu keeno midhaha lagu abuurayana musaaracay noqonaysaa bay dhahaan. Aduu almuhim wax weyn ma keenaya magacee, waa beertaa ka shaqey lagu yidhi, aad ka shaqaynaysa, xooggaaga aduu isticmaalaysaa. Isna wuxuu leeyahay dhulkii buu leeyahay, aslaax buu leeyahay, beer weyn oo bannaan ayuu leeyahay. Isagoo ama ha keeno abuurkii oo masagadii lagu abuurayay ha keeno, ama qamadi ha noqota darabtee, ama adigu keen. Beertii baad ka shaqaynaysaa, waxaanad ku heshiinaysaa waxa ka soo baxaya qayb ka mid a, ama nus nus u kala qaata, ama thuluth u kala qaata, saddex meelood meel u kala qaata, ama khubus u kala qaata, sida xasba sidii lagu heshiiye wey. Waxaan la ogolayn oo la diidaa oo ay ku soo aroortay xadiida diidaysa ay leeyihin waa la diidan yahay, waxa weeye inaad tidhaa, waxay dhihi jireen carabtu, beertii buu ii beer leeyahay, beertan beer haye, inta kaliga hareerihiisa biyuhu durba gaadhayaan, kaliga lasoo jeexay biyaha hareerihiisa inta biyuhu gaadhayaan, intaa aniga ii beer, inta kalena adigu beero. Marka waxaa laga yaabaa ninkii xoog buu geliyey meeshii, beertii buu u beeray, tiisii inay badaa laga yaabaa. Hadday biyuhu yaraadaan inta waxaa hagaagaysa biyaha ku dhow, laakiin hadday biyuhu bataan oo biyuhu xoog yeeshaan oo roobku wara bato, dhulkii biyaha ka fogaa waa ficnaanaya, dhulkii biyaha ka dhowaana waa ba'ayaan. Marka inay tani ba'do, marka waxaa weeye noocaasoo kaleeta khasaara imanaya, mid baa khasaari, sax maaha baa laleeyahay marka. Laakiin dhulkan inoo beer, hadday khasaarto beertii, isna aslaaxiisii uu ama kiraysan lahaa ama isagu beeran lahaa buu khasaaraya, kanna xooggiisii buu khasaaraya. Hadday wax uga soo baxaanna wixii ay ku heshiiyeen nus nus hadday ahayd iyo hadday ka yaraydba way u kala qaadanayaan. Taas weeye fadlu zarci waalgarsi. Baabu fadli zarci, zarcigii fadligiisu baab yahay, beer la beero fadligay leedahay, Iyo walqarsi in wax la tallaalo, qarsigu waa tallaal wey. Can Anas ibni Maalikin radi allahu canhu qaala wuxuuhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: maa min muslimin, qof muslim ma jiro, yaqrisu tallaalaya, qarsan tallaal tallaalaya, geed tallaalaya, aw yazracu beeraya, zarcan beer beerahaya, fayaakulu minhu ka cuna beertaa uu beeray dayrun shimbiri ka cuno, aw insaan ama ruux bani aadama ka cuno, aw bahiimatun ama xayawaan ay ka cunaan, xayawaan kale ayaa ka cuna, shimbiraha cunay ama xayawaan lo iyo geel iyo adhi waxbaa daaqay, ama insaan baaba intuu soo maray wax ka goostay, ilaa kaana lahu bihi sadaqa, ilaa kaana lahu waxa u ahaanaysa isaga bihi bisababihi bisababi hada maarata maxay ahayd abuuritaanka u abuuray sadaqatun bay u ahaanaysaa. Abuuritaanka uu abuuray sadaquu ka helayaa, ajri buu ka helayaa. Shimbirahaa soo maray, beeraleydu waad garanaysa, ninkii beeraley yaqaanee, khaasatan markay misagada yaryarada la yidhaahdo ee yaryare iyadoo aan daboolka lahayn, galleydu inay dabool bay leedahay, shimbiraha aada u cuna. Shimbiraha ay cunahayaan ay cunayso ajri baad ka helaysaa. Xayawaan hadduu daaqo ajri baad ka helaysaa. Dad hadduu soo maro wax ka cunaan ajri baad ka helaysaa. Aduu kolleba maba khasaarsanid, maba khasaarsanid. Haddii ay galley tahay sidoo kaleeto, galleyda laftigeeda waxaa laga yaaba waxyaabada ka qaar inay goostaan ay cunaan, xayawaan inuu soo galo beer xataa hadday lo soo gasho ay cunto, iyadana ajri baad ka helaysaa. Marka waxaasoo dhan ajriga ayuu leeyahay. Culimmadu waxay tartansiiyaan oy ka hadlaan beerta iyo tijaarada, in ruuxu tijaaraysto iyo inuu beerto, keebaa fadli badan, kee ayaa fadli badan? Marka waa khilaaf bayn alculamaa, qola kanaa fadli badan, waa iska aaraa iyo baashi weeyaan, qolaba dhinac bay ka fiirinaysaa. Taajirka laftigiisu de ma xumo oo intaasoo qof baa soo mari oo laga yaaba gacanta uu taago masaakiin badan iyo waxyaaba fara badan iyo inuu ka siiyaa laga yaabaa. Oo dukaankaaga maanta waxaa laga yaaba intaasoo qof inay soo marto oo midkii wax u taagtid ajrigaasay leedahay. Beertiina intaasoo xayawaan baa soo mariyo, iyadana ajrigaasay leedahay. Marka mid waliba ajri buu leeyahay, khayraad buu leeyahay. Ayib, baabu maa yuxadaru waxa laga digo min cawaaqib alishtiqaal, in lagu mashquulo cilibta ka dhalanaysa biaalati zarc, aaladda zarciga, yacni beeritaanka laga wadaa, aw mujaawasati alxaddi, xadkii la dhaafo, alladii umira bihi, wixii loogu la amray. Yani beerta waxaa loogu talagalay in xoogaa lagu raysto oo dadku ay isticmaalaan, laakiin markuu ruuxu business ka dhigto waxa weeye mashquul badan bay ku keeni. Marka meeshaa maxaa ka iman, ya maxaa la isaga digahayaa? Taasay ku timi. Can Abi Umaamata Albaahiliy radi allahu canhu annahu ra'aa, wuxuu arkay sikatan, sika ayuu arkay. Waa aalad wax lagu qoslo, bir wey, bir wax lagu qodo wey. Adigu ama marashi iska dheh, ama manjo dheh, ama xagaaf dheh, waxyaabahaas innagu aynu naqaano. Dibidata lagu qodo marashi baa leeyahay, dhulka gasha. No marashi baan u naqaana, Soomaalida kale waxay u taqaana garan mayna. Dibida markii lagu qodahayo bahal bir dhulka gasha, bahal la yidhaahdo digire la yidhahdo, iyada digire la yidhahdo hareeraha laga raacayaa, birta dhulka galaysana marashi baa la yidhahda. Marka aalad uu wixii lagu qodahayay ama xagaafka lagu qodo ha noqoto ama yaambo, yaambadii la yaambayn jiray, waxunba adu arkay, waa wax noocaas. Faqaala wuxuu yidhi Abu Umaama dhihi: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulkaan ma yaquul isagoo leh: laa yadkhulu ma gala haadaa kani aaladani beyta qowmin, qolo gurigeed ma soo gasho, ilaa adkhalahu Allahu, ilaahay wuxuu geliyaa addulla, dulli buu ilaahay geliyaa. Qola ay soo gashaa ma jirto aaladani gurigooda ilaa dulli baa ilahay gelinaya. Oo dulligaas muxuu yahay? Soo bahashii dadku wax ka intifaacayeen soo maaha? Soo dadku wax ka cunayeen maaha? Soo shimbiruhu cunayeen maaha? Waxaasoo dhan soo fadli iyo ajri lagama helayo. Waxaa la leeyahay dadka inta badan dadka beeraha beerta waxaa ku badan inay dowladdu canshuur ka qaado, dowladuhu inay isu dabamaraan, dowladuhu inay dullaystaan, dowladuhu inay isticmaalaan, xoolahooda in laga dhaco, waxyaabahaasaa ku badan. Dulliga la sheegi marka kaa weeye. Dadku markay beere leeyihiin oo ay beero khaas u yihiin, ya ma guuraan.
Beertaasuu yaqaanaa, beertaasuu maarata maxay ahayday wax ka cunahayaa, wax kale oo nolol kale ma yaqaano. Marka noloshaasu isku hadlayn oo meeshaasu ku dhegahayaa. Noocaas marka dowladuhu markay yimaadaan way dulaysanhayaan, way isticmaalayaan. Waana ficlan wax jira wey, wax jira wey. Dadka beeralayda aad bay dowladuhu u dhacaan. Haa, xoolahoodaa laga qaataa, beeraha soo go'a laga qaataa, canshuuraa la dul saaraa, waxaasoo dhan weeyaan waxa marka dulliga keenaya. Dadka reer magaalkii, ninku markuu reer magaal yahay, nacam, isaga waa laf jecel yahay reer magaalku, laakiin ama shaquu yaqaano, gacantuu farsamuu yaqaanaa. Hadduu magaaladan ka tago, meeshan ka cararo, farsamadiisii buu la tegey. Haddii uu maarata maxay ahayday uu tijaaraysanayana, markuu guuro tijaaradiisii wixiisi inuu la guuraa laga yaabaa. Reebaadiya maanta meeshan uu daaqahayaaba, xoolihiisiba kaxaysayba, xoolihiisiba iskaba kaxayso, meelaha buurahaasuu degahayaa, beeraha buurahaas ayuu degahayaa. Marka taasaa keenaysa, taas ayaa keenaysa. Marka saasaa loo leeyahay dulli baa soo gelahaya. Waxaa kaloo jirta oo xadiid isaguna rasuulka sal ly slam laga wariyey, culimada qaar ay saxiix yeelaan, qolyo daciifya way jiraane. Xadiid waxaa jira la yidhaahdo bayculciina. Xadiidka bayculciina ah rasuulka sal ly slam wuxuu leeyahay: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar, haddaad beeca ciinada isticmaashaan ku kala gadataan oo loda dabadeeda aad qabataan, ya macnaha aad beerataan, dabadeeda waxaa laga aad beer ilaan lodaa kaga shaqeeya beerta. Hadda waxaa yimid maarata cagaf cagaf iyo waxbaa la yimide. Waagii hore waxa beerta lagu qodo, xadiis baana inoo iman doonaa maarata caddaynaya in loda beerta lagu qodo. Marka maarata maxay ahayd, wa taraktum aljihaada, oo jihaadka ka tagtaan, ilaa cadow idinku sallidi, dullan buu ilahay idinku sallidi, dulli ayaa ilahay idinku sallidi. Marka taasna way iyaduna tusinaysaa beeruhu inay dadku markay meel degaan oy beeraha aada u ictimaadaan. Waxaa beerta unbuu yaqaanaa, intan ka shaqayso, xoogaa yar soo gado, iyadii ku noqodana beer waxay ku noqon dhulka. Marka dhulkan kama carari karo, cararku wuu ku adag yahay, dhul kale inuu heliyin kale iskuma hadlayn karo. Kan tijaaraysanaya wixiisi shilimaadsa jeeb ku subaya dhaqaaqba. Maanta wuxuu joogay Dimashq, berina wuxuu joogaa maarata maxay ahayd Baqdaad buu joogaa, saa dambana maku ka tijaaraysanayaa. Marka dadka inta badan beeralayda ah waa dulligaas waa jira. Ayib, baabu iqtinaa'i alkalbi lilxarth, iqtinaau haysasho la haysto, alkalb ay la haysto, lilxarthi beera loo haysto. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu, waxaynu soo marray ayga in maxay ahayday naqsi ku dhacahayo oo ninkii ay haysta maarata maxay ahayd qiiraad laga naqsaaminaya tii weeyaan. Marka can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal ly wasalam, rasuulku wuxuu yihi: man amsaka kalba, ninkii ay haysta, yani ilaashada weeye oo dhaqaalaysto oo ku fa inahu yunqasu, waa laga nuqsaamin, kula yowmin, maalin la arkaba, min camalihi, camalkiisa, qiraadun baa laga nuqsaamin. Qiraadkaas intuu dan yahay ma garan karno. Qiraadka wax laba arrimood bay ku timidoo qaraariid markii uu rasuulka lah sal slam waan ugu raaci jiray uu leeyahay, lacag dhururi oo yar bay ahayd. Qiraadka janaasada ku soo aroortayna ya isagana buurta Uxud buu la egyahay baa la yidhi, oo wax weyn weeye. Kan marka biyo u dhexeeya intuu leegi garan mayno. Kaa marka maalin walba qayb baa laga nuqsaamiyaa baa la yidhi, min camalihi qiraad baa laga nuqsaamiyaa. Ilaa kalba xartin, ay beer ilaaliya ah mooyaane, aw maashiyatin, ama xoola ilaaliya ah mooyaane, labadaas waa laga soo reebay. Wa canhu radi allahu canhu fii riwaayatin ilaa kalba khanamin, waa isku mid maashiyada iyo khanamku, waa kii xoolaha ilaalinayay, aw xarthin, waa kii beerta ilaalinayay, aw saydin, ama ugaadh lagu ugaadhsado. Wa canhu radi allahu canhu fii riwaayatin ukhraa ilaa kalba maashiyatin, ay maarata xoola ilaaliyo, aw saydin, ama ugaadhsi mooyaane. Baalkan eyga waa laga faa'iidaayo, dadka yaqaanaa waa laga faa'iidaa. La tacaamulkiisa marka markii laga faa'iidaysanhayo noocyadaas yada waa la ogol yahay.
Waxyaabo badan oo najaasaadkiisa ka midan culimmadu cafwi bay ku tilmaamaan dadkaa dhaqanaya, laakiin haddii la iska ilaaliyo oo dee sida gaaladu ay la tacaamulayso kale aan loola tacaamulin, waxba dhib ma keenayo. Gaaladu iyagii buu la seexanayaa oo gogashii buu la gelahayaa oo dan kamana nijaas agtooda waxba kama aha. Laakiin inuu guriga kuu ilaaliyo, inuu beerta kuu ilaaliyo, inuu adhiga kuu ilaaliyo, waa laga shaqaysan karaa. Soomaalida adhiyaha, carabtu adhiyaha waa ilaaliyaa. Maalin baa waxaan tagnay, maaqaanay mar horena sheegabe, maxay ahayday, nin baanu beer leh magaalada BE yaa nin beer adhiyuu leeyahay. Adhi baan rabnay inaan ka gadano, waanu u tagnay. Markaasaa adhigii marka meel fog buu daaqahayaa, beertu way weyn tahay, marka beerta xaggaasoo kale buu ka daaqahayaa. Adhiga marka si loo arko waa in la soo xareeyo. Haddaan xerada la gelinin, adhigu waa adhi yar fiig oho wuu carari, oo adhi dad aqoona maaha, sida adhigeenoo kale maaha. Adhigii muxuu sameeyey? Laba iyoo meesha u taagnaa unbuu yidhi la hadlay, orod bay isdhigeen, nay say u ardeeyeen, midna xaggaasu ka maray adhigi, midna xagga, say u soo wadeen, u soo kaxaynayeen, u soo kaxaynayeen, bay xerada ku shubeen. Xerada marka ku shubeen, ayar meel iskaga hadheen, adhigi oodaa loo jiiday, annagana soo galo maan ka fiirsadaa nala yidhi. Wixii markaa na anfacayaan ka gadanay, waa naloo soo saaray, baabuurkaa naloo soo saaray, khalaas sidaan ku soo tagnay. Marka waana lagu ugaadhsadaa oo dee markaad maarata maxay ahayd, Soomaalida ugaadha kuma badna, Soomaalida ugaadhsiga si ahaan baynu ugu badnaynba, Ilaahay amarkiisa. Marka ugaadhsiga waagi horeto dhulka cawl, hadda waayada dambe way baaba'day, dhulka cawl baad joogi jirtay fara badan iyo biciid fara badan, waan xusuustaa anoo yar cawsha adhi aad mooda adhi iyo biciidka oo meelaha isagu dooxada uma soo degi jirine, meesha jirjirka ah iyo dooxadu iska qabtaan halkaasuu daaqaa. Goodirka oo dooxada iyo goodirku dooxadu daaqaa, laakiin dooxada meesha hawdka ah, dhulka hawdka ee maarata maxay baashi ah, wuu isqariyaa goodirku. Bannaan goodir daaqi waa inaynan cidnaba joogin, meel geeda iyo meel maarata juq ah ayuu gelahayaa. Waxaasaa ka buuxa, waa lagu ugaadhsadaa iyaduna. Gabay uu leeyahay nin la Dirima la yidhaahdo, wuxuu kaga hadlahayaa ayda iyo say uga ugaadhsan jireen iyo gisida iyo waxyaabo fara badan buu kaga hadlay. Dayib, marka waa la ogolyahay kuwa iyagu dembi kuma jiro, ruuxii saa uu isticmaalaya waxba kuma jiro. Marka ruuxii ilaalinta uu ilaalinhayana inuu soo galo waa macquul weeyaan. Oo guryahan hadda maarata South Africa oo kaleeto khatartiisa leh, khatartiisa leh, wuu ilaalinaya, wuu ilaaliyaa. Nin afduuban buuba ka sii daayeyba, nin afduuban. Nin maxaan xusuustaa joornaalka lagu soo qori jiray waagi hore, baaladan internetka afar batay, waagi hore joornaalka lagu soo qori jiray, nin caddaana iyo afduuban qolo madow, baabuurkiisa lagu afduubay. Aygu marka muxuu ku jiraa? Waa baaki, gadaal buu ku jiraa. Bas say u wadeen u wadeen, meel bay istaageen. Meeshii markay istaageen yuu aygi u baaqay. Ninka qori baa lagu hayaa, bannaankaa taagan yahay, malaha waa lala gorgortamaya, imisaan baa la leeyahay. Aygii buu u baaqaygii baa jaanis helay, sooba boodba fog, nimankii hilfuu qaaday, ka faki fakayba ninkii. Waana maarata maxay booliska laftigiisu waa isticmaalaa halkaas. Naag waxaan xusuustaa iyadana sheekooyinkaan idinku badiye, maarata maxay ahayd magaalada Utnig, meel maxay ahayd by City by la yidhahdo yay ka shaqaynaysay. Aroortii bay soo istaagtay meel shaqada iyadoon dukaankii weli la furin yay soo hor istaagtay. Nin boyfriendkeedii ah yaa u yimid, way wada hadleen. Markay wada hadleen bahal tooriyu iska soo gooyey, halkaasuu ka geliyey, halkaa ayuu ka geliyey, shub shub wuu ku celiyaa dadku la oraayay laba saddex jeer. Markuu ku celiyuu ka dhaqaaqay, way dhacday. Markay dhacday intuu ku soo noqday haddana iyo qumaati isula taagay, haddana inuu nafta xaggada oga gooyey, orod buu sii daayay. Marka toorisi qolya meesha taagnaa sukuuradahoo dukaan ku dhowaayaa markiiba wacay booliska. Ninkaasi saasuu yeelay. Markiiba qoladii nimankii maarata maxay ahayd booliska, weliba markaa iyada magaalada booliska cataan baa u badnaa waagaas, waa 2000kii iyo 2001kii iyo bahashii ordi Baabuurkii laabka markuu laab saa u laabmay, meel laaba saa ula laabmay aygii baabuurku ileen bahalkan wuu laalaabanayaaye, ee baabuurku soo ordahayey yuu ayga ka furay, intuu istaajiyey ayga ka sii daayay baasha. Bal adu kaalay arag aygii suu ordahayey, u ordahayey, u ordahayey, u ordahayey, baabuurkii wixii intuu ka dheereeyey oo uu laabku galab la galay, uu la galay, uu la galay, yuu ku booday. Deg tooriyadu damcinu ku dhuftay oo durbe ka gaadhsiiba bahalkan waa bahal xoog badan, dhul ku dhuftay isagoo xajinaya. Dee baabuur bay ku socdeen, kuwii kalena durbo la soo istaageen, dhab laqaad. Marka fawaa'id badan buu leeyahay, fawaaiddiisaas waa la ogol yahay ciddii ka faa'iidaysanaysa. Xadiidka waxaa soo gelaysa macnaha ciddii ka faa'iidaysanaysa ha ka faa'iidaysato, waa lagu ogol yahay. Laakiin ay baan iska haystaas, waxaan gaaladu ay weheshadaan oo kaleete iska haystaan, iyaga ilmo la'aan baa u geysay iyo dad la'aan, meesha cidlay ku jira, hal guriba qof ku jira gartooda weeyaan. Waaye baabu isticmaali albaqari lixiraatha, loda oo loo isticmaalo ee beeraha loo isticmaalo beeritaanka. Canhu radia allahu canhu Abi Hurayra can inabiyi sal alla alay slam qaala wuxuu yihi baynamaa rajulu nin waqti raakibun uu fuushan yahay calaa baqaratin, neef lo u fuulay yuu fuushanaa. Iltafatat ilayhi, way soo milicsatay. Faqaalad waxay tidhi lam ukhlaq lihaada, aniga in fuulitaan la ima abuurin, in dusha layga koro oo lay rarto. Reewaamaha waa in loo sheega xadiidka. Lam ukhlaq lihaada, ani la ima abuurin maarata maxay ahayde in lay koro. Kismaayo waxaan ku arkay lo maarata maxay laga dhigtay kareeto laga saaray oo maarata la caydhinayo. Baashiina waxba laga soo sawirayo ka dareen bay qolyahan maarata maxay baashi war meesha maxay ahayd? Baraw geel xataa kareeto la saaray, nimankaas geela ku ciyaareen. Ayib, lam ukhlaq lihaadaa bay tiri, anig la ima abuurin. Khuliqtu lilxiraasa, waxaa la ii abuuray beer, inaan beerta laygu qodo ayaa la ii abuuray. Qaala rasuulku wuxuu yidhi sal aamantu bihi, hadalkaa ay baqaradaasi ku hadashay waan rumeeyey inuu saa u jiro. Wa Abuubakrna waa rumeeyey, wa Cumarna wuu rumeeyey. U fiirsa rasuulka adhih mansiladooda ku tusinaysa nimankaas ma joogaan meeshaa le weliba inoo iman doonaa. Wa akhada di'bu, yey baa qaatay shaata neef ayuu qaatay adhi. Fatabicahaa waxaa raacay arraaci, adhiga kii la joogay baa caydhiyey. Faqaala di'bu wuxuu yidhi man lahaa yowma asabc, maalinka dugaaga yaa leh, yaa ilaalinaya weye. Man laha yaa u sugnaaday oo ilaalin weeye. Man yaxrusu yaa ilaalinaya yowma asabci, maalinka dugaaga. Yowma laa raaciya laha, maalinka ayna wax jiro oo ilaalinaya aysan jirin hayri aniga hayrki. Waa qiyaamada laleeyahay markay dhacayso, ay dadku intay baaba'aan amaba dadku ay maarata cararaan ama ay yaraadaan, aduwa kaas waa intay qiyaamada ayn dhicina soo dhowdahay wey. Qaala rasuulku wuxuu aamantu bihi, yeygaasi inuu saa u hadlay waan rumeeyey, ana anigaa rumeeyey, wa Abubakar baa rumeeyey, wa Cumar baa rumeeyey. Qaala raawi wuxuu can Abi Hurayrata wamaa humaa maynan ahayn, maadu naafiye wey, wamaa mayna ahayn humaa labadoodaas Cumar iyo Abubakar yowmaidin maalinkaas filqowmi, qowmku rasuulku la hadlay wax u sheegay kumayna jirin wey, kumayna jirin. Marka darajada ay xagga iimaanka iyo rasuulku wuxuu sheegay sal ly salam inay rumaysan yihiin, iimaankoodu qawi yahay, laysku hallayn karo ayuu ku tusinaya. Marka loda beerta waa lagu qotaa, dibi ama ku qodo ama sac ku qodo, waxaa la saaraa harqood baa la saaraa. Soomaali harqood bay tidhahdaa, geed baa isku xidha. Harqoodka markii dusha laga saaro meesha laga duleeliyo, halkaa hoostaa la iskaga xidhaa, waa la yaqaanaa. Kadibna qalab kala lagu sii xidhaa, waa la daba kacaa. Waad arki kartaan haddaad fiirisaan meelaha in laga helaa laga yaabaa. Harqood ayaa la yidhaahdaa, waa la saaraa, waa lagu inta badan dibidu markay weynaato aad bay u fiican tahay. Marka dambe dibigu wuxuu noqonayaa xaraash baa la yidhahdaa. Dibigu xaraashkii giibkaa maaha, xaraash baa wuu tababaranayaa. Marka waa dibi xaraashaa lagu leeyahay. Khalaas dibiga markaad soo waxaysid, saa u soo kaxaysidba wuu istaagiba, wuu bartay moogta, waa la saari. Markaad dhaqaajisid boy baad leedahay. Boy waa in la jeexo oo intaas lagu saydhi maarata maxay baasha, xaggaasaad ka jeexi, xaggaan ka jeexi, meel baa calaamadaysan, waxaad ku saydhi masagadii, kadibna daba kici ayr waad tartiib baad iska daba soconaysaa, isagaa soconaya dibidu. Laakiin markuu cusub yahay oo uu maarata maxay layli yahay, waa dhibkiisa. Ul baa lagu waxayn, jabay baa lala dhici, waa rafaad ilaa uu ka noqdo baasha. Ilaahay amarkii beerta lagu qodo dibidu si fiican ba u baxda. Dibida beerta lagu qodaay Qolyo dameero ku qotaa jira iyo geela iyo awrta ku qota. Inta badan beertaasi ma hagaagto, inta badan ma hagaagto beertaas. Laakiin wixii dibi lagu qoday inta badan way ficnaata, waa Ilaahay amarkiis weeyaan. Ayib, marka beertaasaa loogu talagalay rarooyadan ay raranayaan ee maarata maxay ahayd qaar ka dhiganayaan gaadiid, dameeriba carri ka badan, dameer rartaan, loda ka daayaan rar. Ayib, baabu wuxuu baab yahay idaa qaala wuxuu yidhi ikfinii mu'uunata nakhl, hadduu yidhaha ikfinii iga kaafi ma'uunata nakhli, beerta shaqadeeda, mu'uunada shaqadii weeyaan, beerta shaqadeeda iga kaafi. Wa canhu radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaalat ilansaaru, Ansaar waxay tidhi lilnabiyi sala allah alay slam, waxay u tidhi iqsim qaybi baynana wa bayna ikhwaanina, annagii walaalada noo qaybi annakhiila geedtimireedka. Nakhiil waxaa weeye geed timireedka, geedka timireed nakhiil la yidhahda, geed timirtu ka baxo, timirtuna waa midhaha. Annagii geed timireedka ilan timir bay lahaayeen, geed timireed bay lahaayeen, noo qaybi oo qaybna iyaga sii, annagana qaybna sii. Waa iithaar meeshii ugu dambeysay, wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Qaala wuxuu yidhi laa, maya, idinma qaybinayo. Faqaala wuxuu yidhi takufuuna, waad naga reebaysaan muhaajiriinay, alba'uunata shaqadaad naga kaafiyaysaan oo idinkaa shaqayn, wanashrakukum waanu idinla wadaagtin fi thamarati, midhahaanu idinla wadaagsanaynaa, thamarta midhaha ayaanu idinla wadaagsanaynaa. Qaaluu waxay dhaheen muhaajiriintii samicnaa wa adacnaa, samicnaa waanu maqalay, wa adacnaa waananu yeelay. Way ogolaadeen inay beeraha ka shaqeeyaan, markii laga shaqeeyana wixii ka soo baxa midhaha ee timirta soo go'da inay qaybtooda qaataan sidii lagu heshiiyey, dabcan sidii lagu heshiiyo, ama haaf haaf ha noqoto ama thuluth ama cushur, waxba wixii lagu heshiiyo. Marka in maarata maxay ahayde xadiidku baabul musaaracan ku jirnay inuu maarata maxay ahayd wuxuu daliil noogu yahay musaaracadii in laga shaqaysan karo, in laga shaqaysan karo oo beertii ka shaqee anna qaybi sii la dhihi karo ayaa maarata laga qaadanaya. Xadiidka ka horreeyada zarciga iyo wixigeeda inay beerta lagu qodo iyo qoritaanka bay ka hadlaysa. Ayib, can Raafic ibni Khadiijin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kunnaa waxaanu ahayn haddaanu nahay ree qoyska uu ka dhashay akthara ahli lmadiinati, reer Madiina kuwa ugu badan musdarican ay masracatan beero yaan ugu badnayn, beero badan baanu lahayn, dadka ugu beero badan baan ahayn. Wa kunnaa waxaanu nukri kuwii kireeya al arda ardada binaaxiyati, qayb baanu ku kireyn jirnay oo minhaa iyada ka mid ah musamaa loo magacaabo lisayidi alardi, ninka dhulka iska leh. Qaala wuxuu fa mimaa yusaabu, waxaa laga inay dhib ku dhaco daalika qaybtaas oo wataslamu alardu, ardada qaybteedii kale ay nabad gasho. Wa mimaa tusaabu alardu, waxaa laga yaabaa in la asiibo ay dhib ku dhaco alardu dhulkii intiisii kale oo wayaslamu daalika qaybtii sayidka la siiyey ay nabad gasho. Fa nuhiina, waana laga reebay, waxaana laga reebay beertii aanu saa ku kirayn jirnay. Waataan idiin sheegaye qaybta horaan sheegaynay, dhulka inta maaragtay biyuhu ay qumaati u gaadhayaan intaa ani ii beer buu leeyahay. Dhulka markuu ninku beeraleeyahay wuu kala yaqaanaa beertiisa, qaybta aad durba u baxda ee cararsanka ah iyo meelaha cararseesha iyo biyuhu ku yar yihiin iyo meelaha bal oloshi iyo waxbuu garanaya. Markaas wuxuu adigu dhulkaas ka qaado intaas, intana ani ii beer. Intii marka isaga sayidka ninkii beerta lahaa dhulka lahaa loo beeray yaa laga inay ba'do oo dhulkii kala baxo, ama tiisii ay baxdo oo dhulkii kala ba'o, taasaa dhici karta. Fanuhina waana laga reebay. Wa ama adahabu walwaraq walwariqu, wa ama adahabu dahab inaan ku kiraysano, aanu ku kirayno, walwariqu inaanu ku kirayno maaragtay fida, falam yakun yowmaidin maalinkaa mayna jirin, mayna jirinoo ma ayna ahayn buu leeyahay. Ayib, marka waa xadiidka ay u deliishanayaan qolyaha le ma banaana, oo shaaficiyadii meel ay u deliishanayaan inayna banaanayn dhulka maarata qaybta ii beer anna qaybta ii beer, tan layskuma diidana wuu hadda sheegay, laakiin musaaracada bayba diidan yihiinba iyagu, ilaa in waxyaabo kale la weheliyo mooyaane, oo saqi iyo meelo kaloo la waraabin iyo waxyaabo kale ay ku jiraan. Laakiin xadiidkii aynu hadda soo maray ee ka horreeyey iyo kuwo kaloo inoo imanaya adilo badan oo bannaynaysaa jirto oon diidaynin.
Marka way bannaan tahay. Ayib, dahabka iyo in lagu fidlada lagu karayn karana xadiid horeynu soo maray, xadiid hore oo bannaynhaya ayaynu soo maray. Ayib, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu alay slam caamala wuu ka shaqa siiyey Khaybara, Khaybar wuxuu kaga shaqa siiyey bishadri maa yakhruju, bishadri badh maa yakhruju minha waxa ka soo baxa badhkii oo min thamarin midho ah ow zarcin ama maar zarc ah. Thamarku waa thamarku waxa weeye timirtii iyo baalkii maxay ahday cinabkii, ow zarcinna waa qamandidii iyo heedii iyo wixii la midka ahaa, shaciir iyo waxaa tiraa iyaga u kala duwan, innaga kulli qamandi bay inoo yahay. Masagadii baa soo gelaysa iyaduna sidoo kaleeto, wixii ka baxa baa la yidhi qayb nuskeed qaata idinkuna, nuskeedna annaga muslimiintaana siiya. Fa kaana yucdi wuxuu ahaa kii siiya aswaaju haweenkiisa 100 wasaqin, 100 wasaq ayuu u dhigi jiray maarata ahalkiisa. 100 wasaq, wasaqi waa 60 saacan wey, 60 saacan. Marka 100 wasaq waxaad ku dhufanaysaa 60 ku dhufanaysaa, uma waxay kuu soo baxaa 2.5 ku dhufanaysaa, kiilo ahaan halkaas kaga soo bixi. 80 wasaqin tamrin, 80 wasaq oo timir ah, wa 20 wasaqin shaciirin, iyo 20 wasaq oo maarata maxaa qamandi ah yuu reerkiisa u dhigi jiray sanadkii. Marka waa la ogol yahay reerkaaga sanadkii inaad raashinkii ama mushaharkoodii ama wax cuni lahayn aad u diyaariso, waa la ogol yahay. Wixii masagada kuu soo baxa ficlan dee dadka masagelayda ana ee beeraha bartana iyagu sidoodaba beeraha way kala habeeyaanoo qaybna intay meel dhigtaan yaa reerka iyo inay cunaan baa loogu talagalaa. Oo waagi horete dhulkan iyo guryahan lama haysanin, bohol baa la gashan jiray, bohoshaasaa lagu aasan jiray. Qaybna way gataanoo waxay rabaan bay kusoo gataan, dhar hadday tahay qaarkood xoolay kusoo gataan kale oo ari iyo waxbay kusoo gataan, dharkay kusoo gataan, sonkor iyo waxay u baahan yihiin iyay siistaan, intay lacag siistaan bay haddana soo gadanayaan, saas oo kaleeto. In waxaa jirta iyaduna gooni ahoo abuur la yidhaha, abuur baa annaga xagga laga shinina waa la yidhahdaa. Shinidu tii shini duulaysa maaha, abuurka lagu ridahayo baasha ya firida lagu ridayo dhulka lagu ridayo shinni la yidhaahdaa, abuurna waa labada waa marka. Masagada nooca fiican ee firidiisu aadka u fiican tahay yaa la soo jari, markaasaa laba mid baa la sameeyaa, iyadoo sabuulkeeda ku jira in lagu daayo oo qandi lagu rido lagu ilaaliyo way jirtaa ilaa roobku ka da'ayo. Markay roobku timaado yaa mooye lagu rido waa la shukuli, markaasaa lala tegayo lagu beeri, ama intii la shukulo oo laga bixiyo waagadii iyo ishii laga bixiyo oo la nadiifiyo yaa qandi lagu furfuriyaayo si gooni ah loo ilaaliyaa. Marka abuur baa waa nooca ugu fiican masagada markay soo baxdo, masagada hore bixi jirtay nooca ugu fiican baa yaa la waxaystaa. Marka taasaa yaa lagu beeraa, taas ayaa lagu beeraa oo lagu shineeyaa. Marka isku soo wadaad maxalishaadku waxaa weeye nimankaa reekha waa yuhuud, nimankii laga qabsaday dhulka annagaa naqaani noo daaya bay dhaheen. Rasuulkuna waa u daayay sal ly salam, weliba wuxuu waxaanu idinku qiraynaa maa shi'naa waxaanu doonno, intii aanu doonno, maaha weligiin intaanu doonno. Waa kaan soo maray xadiidka Cabdullahi ibn Cumar meel ka soo tuureen, Cabdullahi ibn Cumar meel ka soo tuureenna waa laga raray meesha, Cumar baa raray yuhuuddii. Intaa kale laakiin dee ka shaqeeyaan ayaa ilaalin jiray. Mararka qaarkood waa kii loo diri jiray, sanadaha qaarkood loo diray Cabdullahi ibn Rawaaxa loo diray, ee ay dhaheen inay laaluushaan ay damceen, ee uu yidhi dadka ilaahay idinkaan idinku necbahay, dadka ilaahayna Nebi Maxamed baan ugu jeclay salaatu wasalaamu caleyh, laakiin nacaybkaan idin necbahay keeni maysa buu yidhi inaan idin cadaaladsan waayo. Jacaylka aan Nebi Maxamed jeclahayna keeni mayso inaan isaga u eexdo, keeni mayso. Markaase waxay dhaheen nimanku diin bay yaqaaneena. Marka bihaada qaamat asamaawaat walard, cadaaladdaas ayaa samaawaadka ardu ku kacday. Marka waxay tusinaysaa inay bannaan tahay baabka musaaracadu. Ayib, baabulmusaaraca bishadri buu baabkaasi ahaa. Baabu awqaafi asxaabi nabiy sal slam, nabiga asxaabtiisa waqfigay ka tageen, wa ardi alkharaaj iyo dhulka kharajka, kharajka waa ard wax laga soo saarto. Wa masaaracatihim iyo beeritaanka la beerta, wa mucaamalatihim iyo shaqaday ka shaqaysayeen dadkii yuu u baabaystay wey. Can ibni Cabbaasin radi allahu, musaaracadu waa tii waa beertii weeyaan, mucaamaladuna sawaysiluso gelaysaa. Haye, kharaajkuna waxaa weeye Ninbaa waxaad dhihi dhul baad siinaysaa, kharash intaa iga keen, adugu waxaa dooni ka beero. Dhulkan ka shaqee, waxaa dooni ka beer, sanadka intaasaa kaa rabaa. Amaba waaba addoommo oo waxaad leedahay addoommo intaad fasaxdid, orday iska shaqaysta, aniga bishii markay intaa dhammaato xag intaa la igay keen, aduu saa dooni u shaqayso, waxaa dooni ka shaqayso. Can ibni Cabaasin radi allahu canhum ana nabiya sala alla alay slam lam yanha, muuna reebin, can ilkiraa'i, dhulka in la kireeyo muuna diidin rasuulka sal slam. Ileen maarata maxay ahayday xadiid ku sugan Muslimka oo Raafic ibnu Khadiij warinhayo yaa xoogaa kirada diidahaya. Walaakin qaala wuxuu yidhi an yamnaxa inuu siiyo axadukum axadkiin akhaahu walaalkii inuu siiyo dhulka ha beertee yaa khayrun lahu uga khayr badan min an yaakuda calayhi inuu ka qaato kharjan, kharash weeye macluuman oo la yaqaano. Inuu yidhaha lacagtaa iga sii, waan kaa kirayn hayaaye, kiradaa isii, kharaajka bay ka mid tahay kiraajku, maar kiradu isii inuu yidhaahdo waxaa uga khayr badan inuu walaalkii siiyo yidhahdo iska beera yidhaahdo, waa sadaqaysi ilaan islaaxa isagaa iskale, saasa uga khayr badan. Ayib, marka kharaajka waxaa weeye in ruux laga kiraysan karo amaba musaaracadii la samayn karo oo dhul ka shaqayn laleeyahay, intuba inay bannaan tahay ayaa laga fahmaya. Ayib, baabu man axyaa ardan mawaatan, ninkii maarata maxay nooleeya dhul dhintay, dhul aan cidna lahayn weeye. Mawaadku waxaa weye dhul aan cidna lahayn, wax leh ma jiro. Ayib, can Cumar radia allahu canhu can Caaishata miyaa idin qoran? Can Caaishata radia allahu canha, Cumar baa horey miya? Ayib, xadiidka hore kaa hore la soconaa khalday, anaa isku khalday. Can Cumar radi allahu canhu, kan wuxuu la socdaa maarata awqaaf asxaab wey. Ha, can Cumar radi allahu canhu annahu qaala wuxuu yidhi lowlaa aakhiru lmuslimiina, muslimiinta kuwooda dambe haddayna jiri lahayn, haddaanan kuwa u baqaynin, maa fataxtu ma furteen qaryatan magaalo ilaa qasamtuha waan u qaybin lahaa bayna ahliha, ahalkeedan u qaybin lahaa. Qasama nabiyu sal lla ly slam wuu qaybiyey Khaybara, Khaybar buu qaybiyey, saas u deliishanaya. Haddii aanan ka baqayn muslimiinta dhalan doona inay dhulkii oo la kala leeyahay iyo magaaladii oo la kala leeyahay iyo waxbaba ay waayaan, haddaanan ka baqayn magaalo kasta oo la furto waan qaybin lahaayoo dadka furtay ayaan kala siisiin lahaa. Marka dee muu soo gaabinayaae, Cumar dhul uu helay, uu ka helay magaalada la yidhaahdo Khaybar uu ka helay ayuu waqfay. Dhulkaas meeshaasuu waqfay, meelaha uu soo delishay Imaam Bukhaari meelaha weeyaan. Cumar baa dhulkii uu ka helay Khaybar ayuu waqfi ka bixiyey, dhul waqfi ah. Waqfiguna waxa weeye waa dhul adaa kugu magacaaban yahay, lama gadayo, ma gadan kartid, waad waqaftay, waxaad leedahay wixii ka soo baxa ayaa dadka masaakiinta iyo musaafiriinta iyo alcaawin adu xasba shuruudihi, shuruudda isaga ugu talagalay, shuruud ugu talagalay. Hadda waxaa jira guryo waqafa Maka ku yaala, dad Soomaali guryo dhaadheer oo intaasoo dabaqaho Soomaali fara badan qaarkood ay deganaayeen baa jiro, dad fara badan muslimiin ay deganaayeen oo la waqfay, kira layskama qaadayo, dad baa waqfay. Waqafku waagi hore aad buu u jiray, muslimiinta ugu badnaa. Waqafku waagi hore aad buu ugu badnaa, laakiin hadda mashkilada faraha badan ee timid waxaa weeye waxaana loo waqfi jiray hadda Jaamacatul Azhar oo kaleeto awqaaf fara badan bay lahayd, masaajida Masaaridu awqaaf badan bay lahaayeen, oo dadkii hore dad khayr badanoo masjid markuu waqfo dhulba u waqfi, ama masraca laga dhigi ama dhulkaas maarata dukaamiya waxbaa laga dhigi. Hadda dowladda Masaaridu dhulkii oo dhan bay qaadanaysaa hunguri. Marka ardo waqafkaasi wax khayr badan weeyaan. Yani masjidkan hadda fiir, masaajidkan hadda dii la dhiso, hadda waxbaa dhisan masaajidka, dowlad dukaamaa ku yaala, waqafkay ka mid yihiin, kharash ka soo badan masaajidka loo isticmaalaya, wahaakada. Awqaaf badanoo waxaa jirtay Masaarida oo dadka maarata jaamacadaha dhigta lagu la siin jiray, jaamacadda lagaga bixin jiray oo kharash ay cunto ku cuni jireen. Dadka masaakiinta ah ayaa ka faa'iidaysan, maan gurya haysanin yaa degi oo waqf u degi, waxaad iska deganaanaysaa 10 sano, 20 sano, 3, markaad ka baxaysidna ruux kuma wareejin kartide, ninka naadir waqfiga, ninka ilaaliyaad ku wareejinaysaa furaha, Isaga ciduu keeni garanay. Baabu man axyaa arda mawaatan, dhul maaragtay dhintay ninkii noolay, waa dhuna cidna lahayn. Can Caaisha radiallahu canha ana nabiya sala allahu alay slam qaala, wuxuu yihi: man acmara ardan, ninkii dhul camira, yacni nooleeyo weyn oo wax ka dhisa ama beer ka dhigta. Ixyaagu waa inaad beer ka dhigatid, waa ixyaa, noolayn weyn. Inaad ka dhigatid xero ay xoola kugu xaroodaan, iyadana ixyaa weyn. Inaad guryo ka dhigatid ood magaalo ka dhigatid, iyadana ixyaa weyn. Ceel inaad ka samaysatid ood waxaysid, ixyaa weyn. Waxaas laga shaqaysiinayo ixyaagu, noolaynta caynka wey. Man acmara, ruuxii camira oo ka shaqaysiya, ardan, ard, dhul, laysad aan ahayn, liaxadin, cidna ayna lahayn, fa huwa xaqu, isaga ugu mudan, isaga ayaa ugu mudan. Dhul badan baa iska timid, waad oodatay, beer baad ka dhigatay, khalaas, dhulkaadaa iska leh, cid kaaga horreysoo lahayd ma jirta wey. Cid kaaga horreysay lagu dhihi mahayo maxaad dhulkan u noolaysay. Laakiin waxaa muhima adi laftigaagu inaad dhulka iska oodanine, dhulka inaad ka shaqaysiisid wey. Inaad ka shaqaysid, ama guryo ka dhis, ama waxaad ka dhistaa maarata maxay ahayday, ceelal ka dhig, ka samee, ama xayawaan ku xaraysto oo xero ka dhigo, waxyaabaha la yaqaana, ama beero ka dhigo. Sidaasaa lagu noolaynaya. Laakiin dhul weyn oo Ilahay ogyahay intaad iska oodatid faqad, waagay magaaladu soo gaadho goofkaygu wey inaad iska tiraahdid, sax maaha, sax maaha. Dhulka waxaa lagu noolayn karaa waxyaabaha la ogol yahay. Ninkani dhul weyn buu ootay, wuu beeran jiray, magaaladaa soo gaadhay, isagaa iskale dhulka, beertiisi wey. Dadka hadduu gato iyo hadduuna gadan, isagaa iskale. Hadduu xoolo ku xaraysan jiray oo uu lo iyo adhiya lahaa, gurina uu meesha ugu yaalay, iyadana xoolaha dhulka isagaa iskale. Laakiin meel cidlo ah oo magaalada 20 kilomitr u jirta yaan 1 kilomitr ama 2 kilomitr oodan, maxaad ku samaysay? Dowladdu inay gacanta qabato wey. Culimada weli waxay leeyihiin waxyaabaha hadda soo kordhay dhulka markuu ixyaa samaynaya waxaa fiican in dowladda laga idan qaato, ilaa meelo fogfogan dee dowladdu shaqaba kula inay tahay mooyaane, meelaha oo dhan in dowladda laga idan, dhulkaasaan degahayaa, haddaa laga ogolaado, ogolaansho municipality aad ka qaadatid, arrintii waa warqad baa laguu qoriyo, dee dhawaan lagula marmi maayo. Baabun wuxuu u baab yahay qaala rabul ardi, ninkii dhulka iska lahaa, uqiruka, waan kugu sugi oo waa deganaan, maa aqaraka Allahu, Ilaahay intuu kugu sugo, walam yadkur, uusan sheegin, ajalan macluuman, ajal la yaqaano, 1 sano, 10 sano, 20 sano, 100 sano, uusan waxba sheegin. Intii Ilaahay uu ogolaado, uu kuu sahlo, ayaan kuu ogolaanaya hadduu yidhaahdo, maxaa ka laazim wey? Can Cumar radi Allahu canhu, can Ibni Cumar radi Allahu canhuma annahu qaala, wuxuu yidhi: ajlaa, wuu raray Cumaru, Cumar baa raray, radi Allahu canhu, alyahuuda, yahuud buu raray, wanasaara, min ardi Xijaaz, dhulka Xijaaz yuu ka raray. Ilaan rasuulka wuxuu xadiis ku yidhi: akhriju alyahuuda waannasaara min jaziirati alcarab, ka saara buu. Xadiis macnihiisu saa yahay yaa jira, jaziirat alcarab in laga saara ah. Wa kaana rasuulu llahi sal rsulka wuxuu lamaa dahara, markuu qabsaday, calaa Khaybar, Khaybar oo qabsaday, araada, wuxuu doonay, ikhraaja alyahuudi minhaa, yahuud inuu ka saaro, ka kaxeeyo. Saaritaan waa maxay? In dhulka lagaba kaxeeyaba. Wa kaanat alardu xiinaid xiina dahara, dhulku wuxuu ahaa markii uu qabsaday, calayha, dusheeda, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, walirasuulihi, iyo rasuulkiisa, walilmuslimiina, Ilaahay iyo rasuulkii muslimiinta qabsaday, iyagaana lahaa wey. Wa araada, wuxuu doonay rasuulka, ikhraaja alyahuudi minha, inuu ka saaro. Fasa'alat ilyahuudu, yahuud waxay waraysteen rasuul Allahi sal ly slam, rasuulka waxay weydiisteen, liyuqirahum, inuu ku sugo, biha, iyada, an yakufuuha, min ajli an yakufuu, inay ka kaafiyaan oy kaga filaadaan, camalahaa, shaqadeeda. Dhulkan annagaa naqaana, beeraha annagaa idinkaga filaanayna, annagana nadaa, saasay dheheen. Walahum, iyaga waxaa u sugnaaday, nisfu thamari, midhaha ka soo baxa niskii ayay leeyihiin, qaadanayaan. Dabcan rasuulka nus buu qaadanaya ee muslimiintu weeyaan. Faqaala lahum rasuulu llaahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu sal slam: nuqirukum bihaa, dhulka waanu idinku sugaynaa oo waad joogaysaan. Iqraarku waa joogitaan weeye. Calaa daalika, sidaa aynu ku heshiinay, maa shi'naa, intaan doonno.
Intaan doonno wey. Faqaruu way ku sugnaadeen biha ayada xataa ajlaahum ilaa uu ka raro Cumar ilaa Taymaa wa Ariixa, meesha Ariixa la yidhaahdo iyo Taym u raran. Ariixadu waa Filistiin wey, Filistiin weeyaan. Taymaana waa xaggaa Sacuudiga kore iyo meesha Urdun miyay ku jirta? Urdun may ku jirtaa umalayn hadda, ma hube exactly inay maarata meelahaas adugu inay Urdun tahan u malaynaya iyo inay Sacuudiga Urdun meeshaas ka galaan. Waa shimaal, waa un ardo Shaam, xaggaasaa loo raray. Sababta loo rarayna waan soo sheegnaye, Cabdullaahi bin Cumar oo habeen hurda, horta intii rasuulku joogay sal slam waa kay dileen ninkii saxaabiga ahaa, ay dileen nin la odhan jiray Muxayisa inuu ahaa baan malaynaysa, mise Xuways, Muxayisa mid Xuways midkood buu ahaa, yay dileen. Intay israaceen nin bay dileen adugu waqtiga ayada. Waa kii uu rasuulka sal slam geela ka bixiyey 100-ka halaad. Ma Cabdullahi ibnu Sahal baa kala dilay, Cabdullahi ibnu Sahal mise Cabdiraxmaan ibnu Sahal midkood buu ahaa. Muxayisa ayaa la socday. Cabdullaahi ibni Cumarna habeen isagoo jooga oo dhul bay ku lahaayeen meeshe jooga oo daar dheer dusheed saaran yaa intay qabteen bay soo tuureen, ka soo tuureen. Marka wuu dhacayoo gamcuhu u dhacayoo meelahan iyo gamcihii waxbuu ka jabayoo xoogaa maarata yar qallocday oo nooc naafa ah yaa ku dhacday. Markaasuu Cumar maarata waxay sameynayaan markuu arkay ayuu raray. Markaasay dheheen rasuulkaa nagu sugaye, see baad nooga rarin? Ma inaan hilmaamay buu yaad moodaysaan buu rasuulku wuxuu yidhi, nuqirukum bimaa shi'naa, waxaan doonaan idinku sugayna, yaad deganaanaysaan inuu idin isma garanaysaan miyaa? Marka saasaa looga raray. Marka waa heshiiska waa la geli karaa, heshiiska noocaasa waa la geli karaa. Ya may Cabdullahi bn Cumar ibn Khadaab wey kale, kaas waa Cabdullaahi ibnu Salaam kaa doonaysa, Cabdullahi ibn Salaam. Baabu maa kaana min asxaabi nabiyi sal sl, nabiga asxaabtiisa yuwaasi inuu xidhiiyo bacdun bacdan, barkood bar kale inuu xidhiiyo fii zaraacati beeraha iyo wathamarati midhaha, si isu xidhiirin jir. Muwaasaadku waa ruuxu ruuxa inuu xidhiiriyo oo uu xoogaa u turo wax siiyo, taasaa muwaasaad la yidhaha. Can Raafic ibni Khadiijin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi, qaala camii wuxuu yihi Duhayr ibnu Raafic ahaa, laqad nahaana waa naga reebay rasuulu llahi sal slam can amrin buu naga reebay kaana bina annaga noo ahaa raafiqan mid dhib yaraynaya, yacni naxariis noogu jirtay, amar annaga noo roonaa ayuu naga reebay, waxoogaa naxariis iyo faa'iida noogu jirtay. Qultu waxaani maa qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulku ilah wuxuu yidhi fahuwa xaqun, xaq wey. Qaala wuxuu dacaanii rasuulu llahi sal, rasuulka u yeedhay sal slam, qaala wuxuu maa tasnacuun, maxaad ku samaysaan bimaxaaqilikum beerihiinna? Xaqiligu waa beerta weeyaan, beerihiinna maxaad ku samaysaan? Qultu waxaan nu'aajiruhaa waan kiraynaa cala rabiici, waxa maarata maxay ahayday, rabiicu waa kaliga, kali waad garanaysa sooma, biyaha meesha maraan kali baa la yidhahdaa. Kaligaas la jeexay ayaan hareerihiisa ayaanu ku ijaari jirnay. Wal awsuq yaanu ku ijaari jirnay oo min atamri iyo washaciiri iyo wasaqyo. Wasaqi waxaynu waa 60 saac baynu nidhi, halkii wasaq waa 60 saac, saacina waa 2 kiilo iyo badh. Marka intaasaan oo tamir iyo shaciir iyo qamadi aan ku ijaari jirnay. Qaala wuxuu yidhi rasuulku laa tafcalu, ha samaynina, isracuuha beera idinku beerta, ow asricuuha beersiiya, dad ha beertaana siiya wey. Asricuuha ta hore alifta maarata maxay ahayday way hoos dhaban tahay, tan dambe waa hamzatu qadci weeyaan. Aw asricuuha beera, dadka beersiiya ha beertaana, aw amsiku haba iska haysta. Qaala Raafic wuxuu qultu waxaani samcan wa daacatan, samcan maqaliyo wa daacatan adeecitaan ba u sugnaaday rasuulka sal slam, yani waan adeecaynaa wey. Ama macnaha iyadoon beernayn iska haysto oo islaax iska ah oo maarata maxaa Baashi ah, laakiin inaad kiraysaan ka daaya weeyaan, ka daaya ayaa le. Laakiin xadiidan kale ayaa tusinaysa in la kirayn karo, kuwaynu soo maray ayaa ina tusinaya in la kirayn karo. Can ibni Cumar radi allahu canhuma annahu kaana waxaa yukri kii kireeya masaaricahu beerihiisa cala cahdi nabiyi sal sl waqtigii nabiga. Ayb, wa Abi Bakrin iyo wa cahdi Abi Bakr, wa Cumara wa cahdi Cumar, wa Cuthmaana wa cahdi Cuthmaan, Wa sadran qayb oo min imaarati Mucaawiya, iyo Mucaawiya maamulkiisa qayb ka mid ah inta hore. Uma xuditha waxaa loo sheegay can Raafic ibnu Khadiij baa looga sheegay, waa xadiidka hadda saxaabiga warinaye, ana nabiya sal ly sl nabigu lahaa inuu reebay can kiraa'i almasaaric, beeraha in la kiraysto. Fadahaba Ibnu Cumar ila Raafic, Raafic buu aaday, fasa'ala wuu weydiiyey, faqaala wuxuu naha nabiyu sal ly slam calayhi, rasuulku waa reebay can kiraa'i almasaarici, beeraha in la kireeyo. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: qad calimta, waxaad og tahay, anna annagu kunnaa inaana nukri kuwii kireeyay masaaricana, beeraha annaga, calaa cahdi rasuulillahi sal waqtiga nabiga, bimaa cala alarbicaa'i, waxa hareeraha maarata maxay ahayday kaliga hareer arbicada waa kaligii yara biyo meesha qaadayeen, wa bishayin min atimni, iyo xoogaa oo tibni ah, waa caws wey tibnigu, ha iyo xoogaa cawsa ayaanu ku kirayn jirnay. Ibnu Cumar marka wuu iska daayey. Canhu radi allahu canhu qaal: kuntu waxaan aclamu kii og fii cahdi rasuulillaahi sal waqtiga rasuulka sal slam ana alarda tukra in la kirayn jiray baan ogahay. Uma khashiya Cabdullaahi, wuxuu ka baqay an yakuuna nabiyu sal slam inuu qad axdatha, inuu soo dariyey fii daalika arrinkaa shay-an shay lam yakun yaclamuhu, inuu rasuulku qowl ka yidhi uusan ogeyn. Fataraka kiraa alardi buu ka tegey, kirada arladii uu kiraysan jiray ayuu ka tegey Cabdullahi, tawarucan wey, tawarucan weeyaan. Wa ilaa waa isaga leh waktigii nabigaan kiraysan jirnay, kii Abubakar baan kiraysan jirnay, kii Cumar baan kiraysan jirnay, ilaa Mucaawiye laga soo gaadho. Intaasoo dhan Cabdullaahi inuusan ogaanin macquul maaha. Ayib, marka kiraa'ul ardi way bannaan tahay wey, way bannaan tahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay sl nabigu kaana waxaa yuxadisu yowman maalin, kaana yuxadisu kii sheekaynayuu ahaa, wa cindahu rajulu min ahli lbaadiya, rasuulkaa sheekaynay nin reer baadiyaha la joogay. Muxuu ka sheekeeyey rasuulku sal slam? Ana rajula min ahli ljanna, nin ahluljannada ka mida, istaadana wuu idan dalbay rabbow, rabbiguu ka idan dalbay fi zarci, Ilaahay buu yidhi ii idan Ilaahayow aan wax beerte, wax beer, beerta aan wax beere. Faqaala lahu wuxuu yidhi: alasta miyaadan ahayn? Ilaahay baa dhihi. Faqaala wuxuu yidhi, Allah baa dhihi lahu lirajuli: alasta miyaadan ahayn fii maa shi'ta, waxaad doontay ka haysta, wax alla wixii aad doontay adduunye iyo nacfiya raaxaa soo ma haysatid? Qaala balaa buu yidhi, waan haystaa, walaakini uxibu, waxaan jeclahay, an asraca, inaan wax beeraan jeclahay. Waa loo ogolaaday marka. Fabadara, wuu beeray, bidradiibu bidra ayuu ku riday dhulka wey waaya. Fabaadara, waa degdegay, adarfu, dirbo waa soo baxay, dheeligii baa soo baxay, daraftii oo maarata maxay leen baal bula soo baxay, baalkii baa dirbo soo baxay, darafu darafu nabaatuhu baa soo baxay wey, waad ka bedelaysaa cafwan. Fabaadara waxaa degdegay, nabaatuhu baa adarafa inuu baalka soo bixiyo u degdegay wey, ugu nasbiyey marka mafcuul bi noqonaysa. Wastiwaa'uhu baa durba degdegay, waistixsaaduhu iyo goosashadiisa. Durba beertu ku ridayba intaasay la egtaysa hal daqiiqo markiiba beerta waa bisashahay, waa ilbiriqsiyo gudahood beerta waa bisashahay iyadoo waaweyn. Fa kaana waxaa beertii noqotay amhaal aljibaali, buuraad moodaa beertii la beeray, xabaddii geleyda ahaa waxaabaad moodaaba buuro, buuraad moodaa intuu la egtahay, ila meesha waa janne. Fayaquulu Allahu tacaala, Ilahay baa wuxuu leeyahy, ini Aadan buu la hadlay, ibni aadamkii ninkii buu la hadlay, Ilahay baa la hadlay, duunaka ay khud ya bna Aadan, in Aadan u qaado, qaado wixii aad beertay. Fa inahu sha'niye laa yushbicuka shayun, waxba ku dherjin ma jiro, ma dhergeysid, ma dhergeysid. Waxaa laga yaabaa in nooc imtixaana uu yahay, la tusahayo jannada iyo xaaladeeda iyo lagu imtixaamahayo. Faqaala alcaraabiyu wuxuu yidhi: wallaahi Ilahay baan ku dhaartaye, laa najidu heli mayno ruuxaas ilaa qurashiyan, inuu maarata nin Quraysha yahay mooyaane, ow ansaariyan, ninkaas ama waa ree Ansaar ama waa maarata Qurayshi buu yidhi. Fa innahum iyagu asxaabu zarci, iyagaa wax beerta buu, iyagaa beeraley annagu beer bama beerana buu. Wa amaa naxnu annagu falasnaa biasxaabi zarci, annagu beeraley ma nihin. Ninka beerta Ilaahay oo aan wax isagoo janno ku jira Ilahay inaan wax beeraan rabaa yidhi, ama waa reer Quraysh ama waa reer Ansaar buu yidhi. Fadaxika nabiyu sal slam, waa ku qoslay, waa ku qoslay. Miduu yahay inuu Ansaar yahay, inuu maarata maxaa muhaajir yahay laynooma sheegin, laakiin waxaa laynoo sheegay inuu dalbay inuu beer beerto, loona ogolaaday. Beertii markuu beerayna ay noqotay amthaal aljibaali, ay noqotay buuraley ay noqotay oo kaleeto.
Ayib, bismi illah. Kitaabu shurbi buu yidhi. Almusaaqaadna xaggan wuu dhex geliyey. Baabun fi shurbi, cabitaankii buu baab yahay. Wixii la cabayey maxaa bannaanaya, maxaa bannaanaya, fadaaisha ku jirta iyo waxa la ogol yahay. Bismi illahi raxmaani raxiim. Can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: utiya nabiyu sala allah alay slam, waxaa loo keenay biqadaxin, weel yaa loo keenay. Yacni weelkaas yaa loo keenay, caano iyo biyo waxbaa ku jiray kolley, ama maarata maxay biyo caano la barxay. Fa shariba minhu, wuu ka cabay. Wa can yamiini, dhinaciisa midigna, ghulaamun, wiil yar baa jooga, asqaru lqowmi, wiilkaasoo dadka ugu yaraa yaa dhinaca midig ka jooga. Fa qaala wuxuu yidhi, cafwan, wal ashyaakhu, odayaashiina raggii waaweynaana, can yasaari, dhinaciisa bidixi bay jireen. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulku sal slam: yaa ghulaamu, wiilow, ata'danu lii, ma ii idmaysaa, an ucdiyahu, hambadayda inaan siiyo, al ashyaakha, odayaasha inaan siiyo, hambadan odayaasha inaan siiyo ma ii idmaysaa buuri. Fa qaala wuxuu: maa kuntu, ma ahaanin, canugii baa dhihi, liuuthira, kii u doora, bifadlii, dheeriga oo minka xaggaaga ka ahaaday, fadli aan helay oo aan ma xaggaaga ka ahaaday, axaddan axad, hambada xaggaaga iiga timid cidna siin maayo yaa rasuulallah, uma dooraay. Doorrimaad way in adigu isdhaafisid ood ku kala aad siisid, waxaa la yidhahda adoo u baahan ayaa iithaar la yidhahda. Axadan yaa rasuulallah. Facadaahu, rasuulku waa siiyey, iyaahu, qofkii ninkii wiilkii buu siiyey. Rasuulku wiilkii ayuu gacanta ka geliyey. Marka rasuulka sal sl hambadiisa saxaabadu way jeclaayeen, way barakaysan jireen. Taa barakadu way jirtaa. Midda labaad, wiilkan Ibnu Cabbaas buu ahaa baa laleeyahay. Ruuxa midigta jira xaqa uu leeyahay yaa laga fahmaya. Haddaad maarata waxaad inaad hambaysid ama waxaad rabtid aad maarata inaad bixisid wax, intaad cabtid ama aad cuntid qayb inaad soo reebtid oo inaad wax bixisa rabtid, midigta kaa ah ayaad ka bilaabaysa, midigta ayaad ka bilaabaysa. Laakiin salaanta midigta laga soo bilaabi maya. Salaanta markaad timaadid, ruuxa aad is leedahay markaa aad cisaynaysid baad ku bilaabaysaa. Markaad ku bilowdid, khalaas, midigtaad ka wadi wey, midigta ayaad ka waday. Can Anas bni Maalikin radia allahu canhu annahu qaala wuxuu: xulibtu, waan usoo xulibtu lirasuuli illaahi. Xalabtu midin qor mise xulibtu? Xalabtu, xulibat buu ayuu qoray kan. Xulibat waa la lisay, majni majhuul buu ka dhigay. Ama xalabtu waan usoo lisay lirasuuli illaahi sal hadaad mabni lilmacluum ka dhigtidna, Anas baa soo lisay, kolleyba isagun baa soo lisay u badan tahay. Haddaad xulibad la tiri, ama Anas baa soo sheegay ama hooyadii ruux baa soo lisay. Xulibad waa la soo lisay lirasuulillaahi sal rasuulka ilaahi shaatun, neef adhiyaa la soo lisay, daajinin oo gurijooga, fii daari, daartayda joogtay. Neef adhi gurijooga oo guriga kuwa ku nool ah oo gurigayga jooga ayaa nabiga loo soo lisay. Washiiba waxaa lagu barxay labanuha, caanaheedii, bimaa'in, biyo oo min albi'ri, ceelka laga soo dhaamiyey. Biyo ceelka laga soo dhaamiyey ayaa caanaheedii lagu barxay. Allatii ceelkaasoo fii daari, daarta, ceelka daarta ay degan yihiin ceel ku yaalla biyo laga soo dhaamiyey ayaa lagu barxay. Fa udiya rasuulullaahi sala allah alay rasuulkaa la siiyey alqadaxa, weelkii baa loo dhiibay. Fa shariba minhu, wuu ka cabbay weelkii wuxuu ku jiray wax ka cabbay. Xataa idaa nasaca, markuu ka siiyey alqadaxa weelkii min fiihi, afkiisa uu ka qaaday, walxaal calaa yasaari, dhinaciisa bidix waxaa joogay Abubakar baa joogay, wa can yamiini, dhinaciisa midigna acraabiyu, nin reer baadiye ah joogay oo baadiye ka yimid. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi, Cumar baa wuxuu wakhaafa, walxaal huwa isagu khaafa uu ka baqay an yucdiyahu, inuu rasuulku siiyo ninka reer baadiyaha. Yuu muxuu yidhi Cumar? Acdi Abaabakar yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay Abubakar si cindaka, agtaada ahaaday, Abubakarka ku ag fadhiya sii buu yidhi. Fa cadaa wuxuu siiyey hu oweelkiiya rasuulka mahambadiya al acraabiya buu siiyey, alladii kaasoo acraabigaasoo reebaadiyahaasoo can yamiinii, dhinaca midig ka fadhiya rasuulka sal slam, ninkii midigta ka jiray ayuu weelka u dhiibay. Uma qaala wuxuu yidhi: alaymanu falaymanu, alaymanu ka midigta ah ayaa xaqu mudan wey, falaymanu baa xaqu mudan wey, ka midig ayaa mudan, ka midig ayaa iska leh, ka midig ayaa iska leh wey.
Marka ruuxa markuu maarata maxaa weelasha markaad wax cunaysid rabtid inaad wax bixisid rabtid, ruuxa midigta ka bilow, halkaasaa wad midigtaada adiga. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can inabiyi sal Alla alay slam, waxaa loogu tartamay saan sheegnay ee rasuulka uu leeyahay si waa barakaysiga hambada rasuulka sal slam. Qaala wuxuu yidhi rasuulku: laa yamnacu yuuna diidin, laa yamnacu ma diido weeye oo yaana diidin, waa maarata maxay ahayday, laadu nafyi bay sheeganaysaa, laakiin nahyi baa laga wadaa. Laa yamnacu yuuna diidin fadlalmaa'i biyaha dheeriga ah, cafwan, laa yumnacu waa mabni majhuul, laa yumnacu lama diido oo yani ninka iska lihi ma diido weeye. Fadlulmaa'i biyaha dheeriga ah lama diido, liyumnaca in lagu diido oo lagu ilaashado bihi isaga alkala'a daaqa in lagu ilaashado, daaqa in lagu ilaashado biyaha looma diido. Meel baad degan tahay, ceel baad leedahay, ceelka biyo kaa badan buu leeyahay, ceelkayga lagama cabayaad leedahay, biyuhu way ka badan yihiin xoolahaaga waraabintooda iyo adiga wixigaaga. Markaasuu diidayaa, muxuu diidayaa? Min ajli aan dhulkan lagula daaqin. Dhulku waa biyo la'aan, meel biyo la'aan oo ceelkanaa ka jira. Ceelkii haddii lala cabo daaqi baa la marka reeru inay guuraan oy meel fog biyo la'aan ma joogi karaan, inay meel fog aadaan, marka lama diidaa laleeyahay, looma diido, yuuna diidin wey nahyi. Wa fii riwaayatin canhu: laa tamnacuu ha diidina fadlalmaa'i biyaha dheeriga idin dheer, litamnacuu inaad diidaan biis ku diidaan isaga fadla alkala'i daaqa idin dheer ee dheeriga dadku daaqayaan xoolaha, xoolahaygu intanuun ha daaqaan, biyahana cid aan siin ma jirto, ceelkiina waa buuxaa, waa kaa badan yahay, lo'yow fara badan buu waraabinaya ama geelal fara badan, min ajli waxay u diidayaan dhulka lagula daaqin, lama ogola, lama ogola. Alkhusuumatu fi lbi'ri ceel lagu doodo iyo walqadaa'i fiiha iyo xukun laga soo saaro. Can Cabdillaahi radi Allahu canhu nabiy sal slam qaala wuxuu yidhi, ceelashu meelaha ugu badan ee lagu dooday ka mid tahay, meelaha ugu badan ee la isku dagaalo, Soomaalida isku dagaalo ceelashaa ka mid ah. Waxa ugu daaqa waa laga yaabaa in laga roonaado, waayo inta badan Soomaaliya hadda beere iyo dhul seerayaal la samaystay iyo hadday badatay, waagi hore seere lama samayn jirin, dhulkana waa la wada daaqi jiray, laakiin meesha la isugu iman jiray ee la isku leyn jiray ceelashay ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi rasuulku: man xalafa ruuxu ku dhaarta calaa yamiinin dhaar yaqtadicu ku goosanaya bihaa iyada maala mri'in muslimin, maala mri'in qof maalkii muslimin muslim ah, huwa isagu dhaartaasi calayha, huwa isagu qofkaasi calayha cala maarata xalfi dhaarta iyada faajirun uu been ku sheegahayo, uu ku dambaabayo, in been wax jira ayn ahayn, laqiya Allaha ilaahay buu la kulmaa, wa huwa Eebe calayhi ay calaa hada shakhsi ghadbaanu ilaahay uu calaysan yahay. Faanzala Allahu tacaala ilahay wuxuu soo dejiyey: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliilan ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhirati walaa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walahum cadaabun aliim baa ilahay subxana fi suurati Ali Cimraan ayay ku jirtaa aayaddaas. Marka ina aladiina yashtaruuna kuwii gadanayay bicahdillaahi ilaahay ballamadiisa iyo wa aymaani dhaarahooda hamanan qaliilan wax yaroo bidhbidh adduunya ay siisanayaan, ulaa'ika kuwaasi laa khalaaqa lahum nasiib ma leh, aakhara nasiib kuma le weeye, fil aakhirati aakhara nasiib kuma leh, walaa yukallimuhum allahu ilaahay lama hadlahayo maalinta qiyaamaha, yacni kalaama raxma ilaahay kulama hadlahayo bay culamadu dhaha, walaa yanduru ilayhim nadara raxmatin ilaahay ma fiirinayo yowma alqiyaama maalinta qiyaamaha, walahum cadaabun aliimun bay leeyihin, cadaab daran. Xoogaa yar oo maal ah yaad dhaar yaad xagaf ka siinaysa min ajli inaad wax yar aad heshid. Naar u diyaargarow baa lagu leeyahay, naar u diyaargarow iyo ilaahay cadhadiis yaad u diyaargarownaysa. Fajaa waxaa yimi Alashcas baa yimi ninkaa la yidhaahdo, faqaal wuxuu maa yuxadithukum Abu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan Cabdullahi bin Mascuud muxuu idiin warramayaa buu yidhi, fiya anigay unzilad lagu soo degay aayaddan anigay igu soo degtay buu. Kaanad liya biirun waxaan lahaa ceel buu lahaa fii ardin ibni cammin lii, nin in adeer aan nahay dhulkiisa ayaan ceel ku lahaa. Faqaala lii wuxuu yidhi ninkii shuhuuduka ceelka inaad leedahay markhaatiyaalkeen. Qultu waxaan maa liya shuhuudun, ma lihi markhaatiyaal ma haysto. Qaala wuxuu rasuulku sal ly salam ninkii baa ku qabsaday. Faqaala liya shuhuudaka, wuxuu ii yidhi rasuulka hadhihi keenso markhaatigaaga. Faqultu waxaan maa liya shuhuudun markhaatiyaal ma haysto. Qaala wuxuu fa yemiinuhu dhaartiisa, isagaa dhaaran. Qultu waxaan yaa rasuul Allah idan yaxlif ninkaasuu iska dhaaranaya, nin ilaahay ka baqaya ma. Fadakara nabiyu sal sl hada alxadiid buu sheegay, faanzala lahu dalika Ilaahay aayaddaas tasdiiqan lahu, rumayn loo rumaynaya ay aayaddaasi ku soo degtay, aayaddaasi ay ku soo degtay. Marka ninkii bahashan dhaarta khatarteeda ay leedahay, Soomaalidu waxay dhahaan run iyo been laguma dhaarto. Hadalkaasi hadal saxa maaha. Wixii run ah waa lagu dhaartaa. Ilaahay baad weynaynaysaa, kitaabkiisaad weynaynaysaa, hadalkiisaad weynaynaysaa, tacdiimin baa ku jirta. Bal dhaacay noqonaysaa haddaad xaq ku taagan tahay wey. Haddaad xaq ku taagan tahay ood hubtid waxaad ku dhaaranaysa inuu xaq yahay. Laakiin markaad dhaar been ah ku dhaaranaysid, cadaab u diyaargarow. Waaba haddii adduunka lagu daayo weeye. Haddii kaleeto yaa waxaa kugu soo hadhay ninkii yidhi oo kale baa la yara waa ay soo karahayaa yidhi oo kale. Nin baa maaha aad u dhaaran jiraa la yidhi. Kitaabka muna waxba u yeeli jireen, gacanta muu saari jiray. Markaasuu baa la yare, yani baalasha kitaabka yarka waa ay soo hayaa buui. Ay marka la iska ilaaliyo bahasha dhaarta. Wallahu aclam. Alxamdulilah.